Kulanti waxaana wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale Tusmada Filmada si wada jir ah labadan janaal. Hadaano kale waxaan idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee maanta laga xiriiray arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo koonfurta iyo Bollywoodka la xiriira ee xanta jilayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabaha aan alaab xiis wey leeyihiin oo la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta Tusmada Filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idin kaleenahay Ramadaan Kariim. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkeena. Warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa Salman Khan iyo Shah Rukh Khan filmadooda Tiger 3 iyo Pathaan la isku keenayo oo duubistooda la sheegay in lagu bilaabi doono January 2024-ka ee sanad soo socota. Aditya Chopra taxanihiisa aadka u xiisaha badan ee shabakada Yash Raj Films ee arrimaha ku saabsan jaajuuska ee Tiger vs Pathaan ee waxaa la sheegay inuu yahay mid filimka ugu horeeya ee laiskugu keeno jalayaasha ugu waaweyn ee Hindiya, kuwaas oo ah Shah Rukh Khan iyo Salman Khan. Waxaana laga filinaya la sheegay in filimkan duubistiisa lagu bilaabo January ee 2024-ka. Yash Raj ayaa weli si rasmi arrintan kaga hadlin, hase haatee waa isku keenida ugu weyn ee laba jilaa ee ugu waaweyn Hindiya, kuwaas oo sidoo kalena ay yihiin inay iskugu imaan doonaan Tiger vs Pathaan. Waxaana sidoo kale laga filinaya la sheegay in kamera ama duubista filimkan lagu bilaabo January 2024-ka. Aditya Chopra ayaa wuxuu rabaa in wax walba ku saabsan filimkan inuu warbaahinta iyo qolada kale uu ka qariyo, taas oo sidoo kale rabo filimkan xiisihiisa ay bilaabato sanadda soo socotay wixii ka dambeysa, taas oo la rabo in dadka loogu yaabsado, sidoo kale lagu qasbo in tiyaatarada usoo daawasho tagaan xiisaha labada jilaa ugu waaweyn ee Bollywoodka, in film dhammaystiran laiskugu keeno doorarkooda Tiger iyo sidoo kale Pathaan oo wada jira. Yash Raj ayaa shabakadeedan waxay tahay mid la imaaday filmada ugu fiican uguna waaweyn ee arrimaha jaajuusnimada. Waxay ahayd 2012-dii kadib markii Salman Khan ee doorkiisa Tiger ee filimka Ek Tha Tiger ee 2012-dii la daawaday, 2017-dii sidoo kale la daawaday filimka Tiger Zinda Hai, ayaa wuxuu yahay mid markaan dib ugu soo laaban doona filim kale ee Tiger 3. Waxaan taasi ka dhigaysaa in kor usii qaado rajada ah in shabakada Yash Raj ay tahay shabakada keliya ee filmadooda ku saabsan arrimaha jaajuusnimada ay noqdaan kuwo guulo gaara, sidoo kalena wacdaroon ay soo kordhiyaan. Markaan filimka Tiger 3 ayaa wuxuu yahay mid rajo weyn laga qabo, kaas oo sidoo kale door muhiim ah ku lahaan doono xidiga Shah Rukh Khan ee doorkiisa Pathaan, si lamid ah sida Salman Khan oo doorkiisa Tiger oo uu ugu lahaaday filimka Pathaan, kaasoo wacdara gaaray. Waagaga daawo dhinac kale ayaan waxaan isla eegi doonaa maxaa ka jira wararka sheegaya in filimka Project K, kaasoo hogaamiye ka Prabhas iyo Deepika Padukone, u baaqan doono sababahan awgood. Project K, kaasoo hogaamiye ka Prabhas, Amitabh Bachchan iyo sidoo kale Deepika Padukone ay hogaamiye ka yihiin, ayaa wuxuu yahay filmada ugu xiisaha badan ee la sugayo. Waxaana filimkan uu yahay mid duubis kal hore lagu bilaabo ama 2 sano ka hor. Markaana film sameyaasha waxay ku dhawaaqeen in filimkan la daawan doono January 12-keeda, taasoo lagu aadin doono xafladda iyo fasaxa Sankranti, taas oo sidoo kale wararka markaan ay yihiin kuwa taageerayaasha Prabhas u dabaaldegaya in filimka muddo dheer kadib ay ogaadeen xilliga la daawan doono. Hase haatee nasiib wanaag ayaa soo fasixitaanka filimkan waxay noqon tahay mid markaan shaki buuxda gelin karta. Waxaana ugu wacan in isbuuc ka hor Amitabh Bachchan oo la sheegay in uu dhaawac soo gaaray xagga muruqa kadib xilli uu filimkaasi Project K uu ku duubayay qeybaha Hyderabad oo dhaawac xagga muruqa uu soo gaaray, taasoo keentay in xidiga halyeega la saar CT scan ee isbitaalka AIG Hospital. Waxaana la sheegay inta uu dib ugu soo laabo Mumbai in dhakhaatiirta sheegeen inuu u baahan yahay nasiino dheer, taas oo sidoo kale qaadan karta in filimka dib loo dhigo oo inta badan muuqaaladii isaga uu duub lahaana markaan la hakiyey. Filimkan projectigan ayaa wuxuu yahay mid haatan rajo laga qabin in muddada 3 bil soo socto oo wax shaqaha laga qabto, taasoo keenaysa in filimkan dhacdo in aan la daawan karin sanad soo socota ee January 12-keeda, taas oo ugu wacan tahay dhaawaca soo gaaray Amitabh Bachchan. Tan ayaa waxay ka dhigan tahay haddii aysan shaqeynin in filimkan la daawado in Project K uusan noqon doonin mid la daawado January 12-keeda 2024-ka. Directorka Nag Ashwin ayaa filimkiisa soo saaraha ka yahay. Wuxuu yahay filim markaan aada u xiiso badan, waxaana sidoo kale filimkaasi la sheegay inuu door muhiim ah ku lahaan doono doorka Salmaan, kaas oo muuqaal gaara filimkaasi ku leh. Si kastaba, labada filim ee Prabhas ay u diyaarsan filmadaas waxay yihiin Amrut, filimku director ka yahay Adipurush, kaasoo tiyaatarada la saari doono Juun 16-keeda, Prashanth Neel filimkiisa kale ee Salaar, taasoo lagu wada in la daawado Sebtembar 28-deeda. Marka laga soo tago filmadan, actarkan ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid duubis ku hayo filimka shactarada iyo arrimaha horarka ah, taasoo director ka yahay Maruti. Haddaba ugu dambeyn waxaan isla eegi doonaa Ajay Devgan filimkiisa Bholaa, kaasoo beritola tiyaatarada kari doono, ayaa waxaa laga rajo qabaa inuu noqdo shanta filim ee maalinta kood lacaga ugu fiican ku furma, kaas uu hogaamiye ka yahay xidigan Ajay Devgan. Ajay Devgan wuxuu yahay mid dib ugu soo laaban doona filimkiisa Bholaa, kaas oo sidoo kale kadib filimkiisa 200 karoor ee tiyaatarada ka keenay ee Drishyam 2, taasoo markaa filimkan rajo laga qabo marka loo fiiriyo filimkan bandhigiisa iyo sidoo kale inuu yahay filim madadaalo u dhammaystiran, sidoo kale action u dheeryahay, taasoo laisku raacin filimkan noqon doono shanta filim ee Ajay ee maalintooda kood lacaga fiican ku furma. Ajay Devgan ayaa filimkan wuxuu ka dhigayaa filimkiisa afraad ee director uu ka yahay kadib filimkiisa You Me Aur Hum, Shiva iyo Run 34, taas oo sidoo kale Shiva uu noqday filimka ugu weyn ee lacaga fiican la yimaada. Saasay dhacdana waxa uu filimkaas isku dhacay filimka Ranbir Kapoor ee Anushka Sharma ee Ae Dil Hai Mushkil, taas oo sidoo kale filimkaas uu noqday mid saas ay tahana badbaaday. Waxaana Drishyam 2 uu yahay filimka Ajay ugu weyn, kaasoo 200 karoor oo lacaga kor u dhaafaya la imaaday. Markii hore filimkan ayaa wuxuu yahay filim marka lasoo bandhigay muuqaalkiisa kooban Bholaa inuu noqdo mid hadalhayn abuura, qof walbana ay sugi weyso. Hase haatee marka filimka intaas kadib wuxuu noqday mid aan hoos u dhigin xiisaha loo qabo, laakiin marka laga tusaale qaato qaadashada tikidhada hordhaca filimkan ayaa wuxuu yahay mid liidata marka loo fiiriyo sida wacan ee filimkan uu ku furmay markiisa hore oo hadalhayntiisa marka loo fiiriyo. Markan ayaa xafladda Ram Navami ee loo dabaaldegi doono berito qeybaha Hindiya ayaa filimka waxaa lasku raacay inuu keeni karo lacag gaaraysa 20 karoor. Haddii ay dhacday xitaa 15 karoor nadiifana, filimka waa u caafimaad marka loo fiiriyo. Haddaba filimka Ajay Devgan shantiis filim ee ugu dambeeya ayaan isla eegi doonaa ee lacagaha maalintooda koowaad ay ku furmeen. Filimkiisa koowaad waa Singham Returns, kaas uu ku furmay 32.9 karoor. Filimka labaad waa Golmaal Again, kaasoo ku furmay 30.14 karoor. Filimka saddexaad waa Total Dhamaal, kaasoo ku furmay 16.50 karoor. Filimka Drishyam 2 waa 15.38 doolarka Mareykanka. Filimkiisa shanaad waa Tanhaji The Unsung Warrior, kaas oo keenay 15.10 karoor. Maxaa laga filan karayaa haddaba? Su-aasha ay tahay, filimkan Bholaa miyuu noqon doonaa filimka koowaad ama filimka lixaad ayuu noqon doonaa oo filmadan ayuu ka hooseyn doonaa? Inta aynu kusoo koobina haddaba muuqaaladii warbixinada maanta aanu ku qaada dhigin wararkii ugu dambeeya maanta laga xaray qaarmaha Bollywoodka, kuwaasoo asdhan waxay ahaan wararkii ugu dambeeya ugu xiisaha badan oo aad la wadaagi karteen daawadaashan ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaan, Ramadaan kariim ayaan hawada idinka leenahay. Alaaba sharaf ay noo tahay inaad muuqaalada noo daawataan, sidoo kale aan noo saartaan, asxaabtiina aad la wadaagtaan. Kankiisa xigana fi amaanillaah.